Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaar ah anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Qatar waxa uu ku eedeeyey inay wado qorsho ay ku dooneyso inay uga qayb qaadato doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyo 2021-ka. Safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Suudaan ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ku dhaqan ayaa magaaladaasi waxay ka bilaabeen isxilqaam ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaalada Dhuusamareeb, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb inooga soo waranta, Fartuun Maxamuud Axmed.
Dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa isku xilqaamay sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, iyadoo la galay xilli roobaadka ayaa haddana waxaa jira nadaafad darro ka jirta xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan dhalinyarada oo ka hadlaya shucuurtooda ku aadan sida ay maanta u qabteen ololaha nadaafadeed.
Saakay arooriyadii hore ayaan shaqadan bilownay, ilaa xilligaana waxaan wadnaa inaan magaalada dhexdeeda aan bilicda ka shaqeyno oo aan nadaafadda, maadaama xilligaan la geli rabo xilliyadii roobka, oo sida aan dareemayno xilligii roobka hadda uu bilaaban rabo. Marka maadaama dee xilliyadii roobka la geli rabo, magaalada dhexdeeda qashinka dhooban iyo sidoo kale xoolaha ku baktiyay magaalada dhexdeeda, oo aan isleenahay haddii roobku uu bilowdo waxaa ka soo laaban kara cudurro ayaa ka dhalan kara, ama magaaladuba isbeddel bilic dilaana ayaa kusoo laaban karta. Marka waxaan maanta u soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii magaalada inaan ka shaqeyno nadaafadda magaalada Dhuusmareeb.
Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Dhammaan dhallinyarada u soo istaagtay maanta bilic soo celinta magaaladana sidoo kale ayagana waa mahadsan yihiin. Run ahaantii saaka aroornimadii ayaan howlgal ka samaynay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Intani waa dhallinyaradii isxilqaanka ahayd ee u istaagtay in ay bilicda magaalada iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Waa ogsoon tihiinoo dhallinyaradu iyadoo horey, maxaanku irahdaa, uga shaqaynayo horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda, laakiin annagu maanta annagaa qarashkeenna hurnay, xooggeenna hurnay, caqligeenna hurnay, maskaxdeenna hurnay. Waxaan diyaar u nahay in aysan, maxaanku irahdaa, shaqadan aan wadno aysanna naga noqon berri iyo saa dambe iyo wax igu sawira. Run ahaantii intaas in badan saaka dadku waxay lahaayeen wixiina waa igu sawir, laakiin xaqiiqda ma ahan ilaa aan helno isbeddel dhaba ee deegaankan ka howlgala, ee ka shaqeeya, ee dadka u dhimriya, ee deegaanka u dhimriya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaro isxilqaantay inay ka shaqaynayaan nadaafadda magaalada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Marka iyagoo gartay si loo helo bii'ad nadiifa inay maaragtay aad iyo aad isugu taxallujinayaan ka shaqay inay ururiyaan qashinka iyo meel walba, iyagoo aan cidna maaragtay waxba uga dalbayn oo iyagu isxilqaamay. Marka waa ku mahadsan tihiin.
Marka waxaan u baahannahay dad si gooni ah isku xilqaama in laga shaqeeyo arrimaha nadaafadda. Haddii la heli waayana, in bulshada reer Dhuusamareebeed ay isku xilqaanto inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Waxaan kaloon u baahannahay adeega bulshadoo dhan oo ah arrimaha bulshadoo dhan, loor soolaradii cadceedda oo la shiday dhowr sano ka hor ilaa iyo hadda wax maaragtay ayagana dib habeen u sameeya u baahan yihiin. Haddii tahay dhan maamul iyo hadday tahay dhan dhalinyaro iyo hadday tahay dad deegaanba, intaba maaragtay in loo istaago soo celinta bilicda deegaanka waa wax waajib naga saaran. In qof keliya lagu eedeeyo inaysan ahayn oo bulshada reer Dhuusamareebeed ay isku eedeyso.
Shaqadan hadda aan hayno oo ah nadaafadda waa shaqadii dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ay xaqiiqiyantan ay canshuurta ay ku qaado, ay ka qaado dadweynaha magaalada, suuqyada, dukaamada ay lahayd in ay ku qabato, laakiin ay ka gaabisay.
Ololahan ayaa ah mid lagu xoojinaya sidii bilicda magaalada u noqon lahayd mid sare gaarta. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.
Safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Suudaan ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Mudane Maxamed Isaaq Ibraahim, oo dhowaan gaaray caasimadda Khartuum ee dalkaasi, ayaa nuqul ka mid ah warqadihiisa aqoonsiga waxaa ka guddoontay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suudaan, Marwo Asma Cabdalla, kadib kulan ay qaateen. Danjiraha ayaa inta warqadaha aqoonsiga aan laga guddoomin ka hor waxauu kulan yar oo sheeko ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan, wuxuuna kaga warbixiyey taariikhda soo jireenka ah iyo xiriirka wanaagsan ee labada dal, Suudaan iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Suudaan ay door muhiima ka qaateen soo kabashada Soomaaliya iyo caawinaadda ardayda, ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalka Suudaan. Wuxuuna uga mahad celiyey xiriirka soo jireenka ah ee dhan walba ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan. Markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan, Marwe Asma Cabdalla, ay dhageysatay warbixinta danjiraha, ayay u sheegtay in Soomaaliya iyo Suudaan ay yihiin laba dal oo walaalo ah, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir dhinacyo badan, maadaama ay yihiin wadamo Muslim ah, islamarkaana xiriir dhow oo siyaasadeed leh. Waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad soo kabanaya oo muhiimad siinaya nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo weliba sidoo kale xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin walaalahooda Suudaan, sida ay hadalka u dhigtay. Danjire Maxamed Isaaq ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya u magacaawday safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan, waxa uuna iminka si rasmiya u howlgeli doonaa shaqooyinkiisii dalkaasi kadib markii si cad looga guddoomay warqadaha aqoonsiga. Inkastoo weli uusan shaqo bilaabin, haddana wuxuu iminka diyaar u yahay inuu howlgalo, maadaama ay u dhammaatay dhammaanba nidaamka shaqada uu ku qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u soo celin lahayd xiriirka dhanka dibadda, gaar ahaan wadamada xiriirka fiican leh Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Suudaan, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo kuwo kale oo dhammaantoodba Soomaaliya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo iminka. Cabdilcasiis Riyili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhiban Ilhaan Cali Muuse oo ah gabar ku nool magaalada Muqdisho oo ku dhowaad muddo 18 sano la xanuunsan cudurka qalalka ayaa waalidiinteedu waxa ay ka codsadeen Ummadda Soomaaliyeed inay kasoo caawiyaan sidii caafimaad ay u heli lahayd gabadhooda. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Aabbaha dhalay dhiban Ilhaan wuxuu ii sheegay inaysan codsan karin xitaa haddii ay u baahan tahay cunno. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in isbuucii laba mar kusoo boodo cudurka qalalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaah. Midda labaad waxaa mahad iskale Somali Cable oo maanta isoo booqday oo Ilhaan xanuunkeeda wax igala qaybsanayo. Haddii xaaladeeda guud aan ka warramo, Ilhaan iyadoo oo 5 bil jirta ay xanuunka kusoo booday. Marka haddana waxaa jirtaa 18 sano. Marka Ilhaan waa qof iska xanuunsan oo iska jiifta, wax aan cunayn, waxay si aan ku dhehaynin, bahal kusoo socda xataa aan ka cararaynin, oo marwaxadaas ay ku joogtaa, aan kuleel adkeysan karin oo iska oynaysa, oo isbuucii laba mar ama saddex mar lagu soo boodayo, qal lagu soo boodayo, ilaa lagu duro cirbid hurdo iyo xanuun isku jiro. Ma aamusaysa mana fadhiisan, qalka wuu soconaale. Marka Ilhaan xaaladeeda waa sidaas. Gudahana wax ma loo qaban karo oo isbitaal baa geeyey. Aniga waxaan ahay qof kaligiis ah oo yani idmaan waardiyaa mase wax baan u raadiyaa. Marka qof noolna lagama tegi karo, dad nool yani jiifanayso kaniin hurdi ilaa laga sii maba seexanaysaba, waa qaylinay, waa qalalay, kuleyl hadday dareento way oynaysaa, hadday baahan tahayna wax isii ma ku dhehaysa, hadday xaaraayo xaaray ahay ma ku dhehaysa, kaada ma ku dhehayso, waana qof weyn. Marka xaalkeeda waa sidaas. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen gabadhan maskaxda laga hayaa, meeshaanne wax ma loo qaban karo. Isbuucii laba mar camal ayuu qalal kusoo boodaa, waa qalalay ilaa laga duro oo cirbad suuxdin ama xanuun baabeel lagu duro moogay ma istaagaysa.
Waa tahay, Ilhaan waa gabadhan aada ujeedaan oo muddo 18 sano xanuunsan. Cali Maxamed oo ah Ilhaan aabaheeda wuxuu ii sheegay inuu qoyska uu ku tiirsan yahay isaga, isagana uu kor fadhiyo habeen iyo maalin Ilhaan. Mararka qaar haddii uu helo qof oo kaga tagana uu qutulyoonkii iyo uu u raadiyey maalinkaas. Qoyska oo danyar ah waxaa loo sheegay in gabadha gudaha dalka aan waxba lagu qaban karin, islamarkaana dalka dibadiisa in wax loogu qaban karaa. Ilhaan aabaheeda wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba ka codsaday inay soo caawiyaan.
Wallaahi waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intuu Ilaahay hanti siiyey aan ka codsanaa inay wax igu kaalmeeyaan oo gabadhan caafimaadkeeda, caafimaadka Ilaaha haayo, laakiin dadaal Ilahay ku yiri soo maha. Taleefanka waa 7455316, 7455316.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilal kula wareegayeen guddoomiyaasha cusub ee degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay ayaa halkaa waxa ay kasoo jeediyeen hadalla soo dhaweyn ah.
Waxaan leeyahay madaxda cusub ee xilka loo dhiibay, xilkan waa meerto, adinkana maalintiinaa ka tegaysiin. Kuwa cusuboo hadda imaaday iyo kuwa hadda tegaybo waxaan leeyahay waa inaad dadaashiin, gobolkiina aa hormarisiin.
Kuwa cusub waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel kuwii hore ka bedelan inay la yimaadiin. Waxaan ognahay maamulka gobolka.
Guddoomiyihii hore degmada Beledweyne waa ku mahadsan yahay hawshii uu soo qabtay shacabka iyo shucuubta degan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyihii xilka ka degaya meeshuu dhigay inuu ka sii wado sidii muxuu ahay waajibaadkiisii dastuuriga ay u guto. Maamulka Maxaas oo uu nala joogin caawa guddoomiyihii xilka lagala wareegayay sababo jira awgeed, laakiin uu joogo guddoomiyaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan ku dardaarminaynaa Maxaas maanta waxay u baahan tahay guddoomiye aqoon-yahan dhalinyaro ah.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinka Beledweyne iyo Maxaasa.
Degmada Beledweyne waana magacaabay hadda alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caawa waa habeenkii ugu horeysay ee aan mas-uuliyad maqaamka Allah ka soo qabto dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo aad ujeedin inaan ahay nin dhalinyaro ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ujeediin in fursadii ugu horreeyay nala siiyey. Waxaan ku codsanayaa inaad garab istaagtaan dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaan u rajaynayaa degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa inay degmooyinka ay ka soo saaraan waxqabad muuqda sidii hore looga bartay, ayagoo raacaya jidooyinkii hore u raaceen maamooyinkii ka horreeyey, inay meelihii ka sii wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub in ay la imaadaan waxqabad muuqda, wuxuuna sheegay in guddoomiyahaan uu garab ku siinayo.
Xilku ma aha qofka la bedelay inuu macnaheedu yahay qof xun, qofka la keenana ma aha macnaheedu inuu yahay qof fiican. Hase yeeshe waa meerto, waa la yimaadaa, waana la banneeyaa, waa laga tagaa. Marka walaalkeennii tegay waxaan leenahay nabadgelyo, waa ku ammaanaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay mar kale iyo meel kale wanaagsan inaad tagto. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Cismaan Dhuubow ee degmada Beledweyn. Cismaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolkaadii, kusoo dhowow maamulka anigaan madaxda ahay gobolka Hiiraan. Waxaan ku siinaynaa gacan, waxaana kaa rajaynaynaa inaad gudato waajibaadkaada shaqo ee heer degmo ee Beledweyn. Dadka reer Beledweynena waxay kaaga fadhiyaan shaqo wanaagsan, waxay kaaga fadhiyaan maxaa la yidhahdaa dulqaad, waxay kaaga fadhiyaan cadaalad. Waxaana rajaynaynaa inaad noqoto, anoo hubo oo aaminsan inaad noqon doonto mid ka soo dhalaala xilkiisa insha Allah. Waxaanu ku rajaynaynaa khayr, waxaan ku leenahay soo dhowow. Si lamida waxaan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Qatar waxa uu ku eedeeyey inay wado qorshe ay uga qeyb qaadanayso doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyo 2021-ka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay bedeshay nidaam uu sheegay in doorashooyinka ka dhaca dalka ay horey uga bixin jirtay lacago ay ku taageereyso madaxda Villa Soomaaliya, balse iminka ay wado qorshe cusub ay ku dooneyso doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta 2020-ka iyo 2021-ka. Dhinaca kale, waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay inay jiraan ballanqaadyo loo sheegay maamul goboleedyada taageeraya qorshahan oo dhaqaale ka heli doona dowladda Qatar, balse maamulkii kasoo horjeesta ay dagaal toosa la gelayso dowladda Qatar. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta damaca uga jira doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta inay qorshahan dowladda Qatar ay wado ay meel uga soo wada horjeestaan. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay magaalada Muqdisho ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tebinta warka. Dhammaanteena oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.